Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuraddan suuratu alcalaq ama suuraddan Iqra' waa suuraddii ugu horraysay Qur'aanka soo degta inteeda ugu horraysa. Qadarka ugu horreeya ayaa Qur'aanka ugu soo hordegey. Xadiis baana ku soo arooray inuu ugu soo hordegey. Jamaahiiru ahlicilmina saasay ku tageen. Bacdi culammada ka mida oo siyaalo kale maray waa jiraan, qaar yidhahda Muddasir baa ka soo horraysay inteeda hore, qaar yidhahda Faatixada ka soo horraysay, laakiin waa qowlala aan sax ahayn. Sida saxda ahi waa sida xadiiska ku soo aroortay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Allah wuxuu yidhi: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhri xaalaad ku bilaabayso Rabbigaa magiciisa aad ku bilaabayso. Alladii kaasoo Rabbiga ahoo khalaqa abuuray alinsaana insaanka aadamiga abuuray, min calaq xinjiro ka abuuray. Khalaqa waxay beddel ka tahay khalaqay beddel ka tahay. Iqra' akhri, wa rabbuka alakramu walxaal rabbuka Rabbigaa alakramu ka sharafta badan uu ahaaday. Akhri. Alladii kaasoo callama baray, yacni dadka, bilqalami qalinka baray, yacni qoraalka qalinka wax lagu qoro baray. Callama alinsaana baray aadamiga, maa lam yaclam waxaanu garanayn baray. Kalla, dhab waxa ah, ina alinsaana layatqaa, aadamigu ama bini aadamku waa xadgudbayaa. An ra'aahu istaghnaa, wuxuu xadgudbayaa inuu ogaaday daraaddeed ayuu xadgudbayaa. Istaghnaa mid khani ahoo maarmay inuu ahaaday sidaa uu isku ogaaday aawadeed buu xadgudbayaa. An ra'aahu ay lian ra'aahu, ogaalka uu ogaaday daraaddeed buu xadgudbayaa, uu isku ogaaday. Istaghnaa mid markaa khani noqday oo maarmay inuu yahay, taas aawadeed buu xadgudbaya. Inna ilaa rabbika arujca, xagga rabbigaabay ahaatay arrujca noqoshadu. Ara'ayta aladii yanha, iiga warran alladii kii yanhaa reebaayey cabdan addoon ka reebaayey, idaa sallaa markuu tukanaayo ka reebaayey, salaadda iyo khayraadka ka reebaayo u diidaayey. Ara'ayta in kaana cala alhuda, ara'ayta iiga warran in kaana hadduu ahaaday cala alhudaa kan laga reebayaa salaadda loo diidayaa, cala alhudaa mid hanuun ku sugan uu ahaaday, aw amara ay wa amara amrayna bitaqwa taqwana mid amray ahaaday. Ara'ayta iga warran in kadaba hadduu beeniyo watawallaa uu jeestay, alam yaclam miyaanu ogayn bianna allaaha yara inuu Ilaahay arkaayo miyaanu ogayn. Kallaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'ah, falyadcu naadiyah, sanadcu azabaaniyah. Kallaa yacnii ha iska daayo, waa radci, yacnii beeninta uu xaqa beeninaayo iyo jeesiga uu ka jeesanayo ha iska daayo, iyo reebista uu dadka khayrkiiyo salaadda ka reebayo. Lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, Ilaahay baan ku dhaartaye lain lam yantahi, dhaar baa la qadarayaa. Lain lam yantahi haddaanu ka reebtoomin yacni xumaantaas gaalnimada iyo diidista uu dadka salaaddiiyo khayrka u diidaayo, lanasfacan binnaasiya, lanasfacan jiidne oo jiidne, binnaasiyati foodda jiidne, ka beddelo naasiyatin nakiraa laga beddelayaa macrifo, jiidne naasiyatin ay binaasiyatin food jiidne, fooddaasoo kaadibatin been u saaxiiboo been sheegaysay, khaati'atin dembowday. Waxaa loo jeedaa ruuxa foodda leh ayaa markaa sifadaa ku sugnaa. Marka waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkull. Qayb baa la sheegay jidhkiisii ka midoo foodda ah, isagii oo dhan baa loo jeedaa, oo qof markaa dembaabay oo dembowsan oo beenawaasa yacni ayuu ahaadaa loo jeeda. Falyadcu naadiyah, ha u yeedho naadiyahu ay ahla naadiih, yacni naadigiisa, yacni meesha uu ka shiro, yacni cidda markaa la shirtee halkaa la fadhiisata ha u yeedho. Naadiga waxaa la yidhaha meesha inta la isugu yimaado lagu sheekaystaa la yidhahdaa, waa naadi. Markaa naadiya waa u yeedho, naadigii baa la yidhi, waxaana loo jeedaa ehelkiisii, ila makaanka loo yeedhi maaye. Naadiga ama meeshaa lagu shiro ee lagu sheekaysto dadka ku sugan ha u yeedho. Sanadcu zabaaniya, waxaan u yeedhi doonnaa baa Ilaahay yidhi malaa'ig, yacni markaa ad adag baan u yeedhaynaa. Azabaaniya waa malaa'igtii naarta wax ku cadaabaysay. Kallaa laa tutichu, kallaa.
Yacnii ha iska daayo, yacni beentiyo dembiga iyo gaalnimadiiyo xumaanta ha iska daayo. Laa tutichu, adigu ha ateecin Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, oo kaa ha ateecinu, ha yeelin oo ha raacin. Waxa uu ku amraayo ama kaa reebaayo ha yeelin. Wasjud, sujuud, waqtarib, u dhowow Ilaahay. Suuraddan saynu sheegnay inta hore ilaa laga soo gaadhayo callama alinsaana maa lam yaclam, waa qadarkii ugu horreeyey qur'aanka ka soo dega ama ugu soo hordega. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam buur la yidhaahdo Xiraa la yidhaahdo god ku yaalla dusheeda ama dhaladeeda sare ku yaalla ayuu nebigu intuu koro godkaa ku cibaadaysan jiray. Habeennada qaarkoodna waabaa u hoyan jirayba oo halkaas ayuu Ilaahay ku caabudi jiray. Waa buur dheer korkeed weeye. Wakhtiganuu nebigu ku cibaadaysanayaana waa intaan la soo dirin ka hor, waa qabla albicsa. Ama markii nebiga laga yeelay oo la soo diray dabadeed nebigu dib uguma noqon. Saas aawadeed dadka qaarkood hadda tegitaanka ay buurtaa tegayaan oo dhaladeeda u baxayaan oo ama ay ka barakaysanayaan amaba marka ay odhanayaan laba ragcadood baan ku tukanayaa godkii, halkii baan markaa aan Ilaahay ku caabudaya, tan noocaasi waa mid khalad ah oo ansaxayo. Dad badan baad arkaysaa oo buurtii ku qulqulaaya. Buurtu makay ku taallaa. Had iyo jeerna waxaad arkaysaa uun cid korsan, waana buur dheer. Wax fadiilo oo ku jira hadda iyo ajar oo laga helayo korista la koraayo iyo barakada laga barakaysanaya ma jiro. Qofkii doonaya kacbada ha ku soo tukado, qofkii tawaaf doonaya ha ku tawaafo, kacbada ha ku tawaafo. Hadday sunno noqon lahayd in buurta korkeeda lagu cibaadaysto, markii nebiga la soo diray dabadeed baa nebigu tegi lahaa oo ku cibaadaysan lahaa. Ficilkiisa qabla albicsa ahaaye, yacnii risaaladiiyo nebinimada ka horreeyeyna lama xujaysanayo. Barakaysiga laga barakaysanayadu maxalba ma leh, oo dee nebiguba kama barakaysan, mana odhan ka barakaysta. Marka mid daliil leh ma aha. Almuhim, nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo halkaas ku cibaadaysanaya ayaa waxa u yimi malakuljibriil. Markaasuu yidhi: iqra', akhri. Markaasuu: lastu biqaari, mid wax akhriya ma ihi. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam mid kutuba akhrin jiray iyo mid qoraal bartay toonna ma ahayn. Waxyigaasaa Ilaahay ku soo dejiyey. Wuu qabtay Jibriil nebiga sala allahu alayh wasalam buu markaa qabtay maradiisii halkaas kalxamaha markaa waxa weye u dhow ayuu qabtay. Dabeedna markaa waa yaro ciijiyey. Dabeedna wuxu uhi: iqra'. Markaasuu: lastu biqaari. Mar kaluu haddana ciijiyey oo xoogaa ku giijiyey, yacni si ka xoog badan sidii hore. Markaasuu: iqra'. Markaasuu: lastu biqaari, mid wax akhriya ma ihi. Markaasaa dee Jibriil akhriyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq ilaa laga gaadho callama alinsaana maa lam yaclam. Nabigu sala allahu alayh wasalam buurtii waa ka soo degay isagoo argagaxsan. Dabeedna wuxuu arkay malakuljibriiloo cirkiyo dhulka dhexdooda ku sugan oo 600 oo garab leh oo jihada barigoo dhan garbihiisii ku qariyey intuu weyni ka qabo. Taasina waa la yaab kale. Cid sidaa u weyn oo aan dhulka ku taagnayn oo cirkiyo dhulka dhexdooda ku sugan oo ciduu shakligooda wax la mida aanu hore u arag iyo wax la weyniya toonnaba. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u yimi ooridiisii Khadiija. Qisadii buu u sheegay oo wuxuu yidhi, yacni naftaydan u baqay. Khadiija waa dejisay oo waxay ku tidhi, xoogaa tasliihay u samayso, waxay tidhi waxa weye Ilaahay ku hoojin maayo, yacni sifooyin badan oo wanaagsan baad leedahay, cidda taagta daran ayaad caawisaa, yacni waxyaalo badan bay sheegtay, maxaasin iyo wanaagyaal u leeyahay. Marka Ilaahay ku hoojin maayo ti. Wuxuu idhi: zammiluuni zammiluuni, idded idded buuri. Waa dedday. Haddana waxaa ku soo degay aayaad kale. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dasiruunii dasiruunii, qaarna waxay sheegayaan zammiluunii zammiluuni. Yaa ayuha almuddasiru baa ku soo degtay awalka suuraddaas. Khadiija waa kaxaysay nebiga sala allahu alayh wasalam, waxay u geysay Waraqatu bnu Nawfal oo ay Khadiijo isu dhowaayeen. Waraqatu ibnu Nawfal iyo Khadiijana yacni waa isu dhowaayeenoo isku raas bay ahaayeen. Wuxuu ahaan jiray Waraqa nin wakhtigii jaahiliyada ama qabla alislaam yacni nasaaroobay oo kutubihii hore bartay oo iska cibaadaysta. Marka maadaama ninkaasi kutubihii hore iyo uu akhriyo, waxay sii bal arrinkiisa wax ka weydiin. Qisadii bay u sheegeen. Waraqa wuxuu gartay inuu rasuul yahay oo rasuulka la soo saari doono inuu Muxamed yahay. Waraqa waa oday gaboobay oo da'a markaa. Markaasuu yidhi, sidaad ii sheegaysaa waa sidii Nebi Muuse loogu waxyooday. Waabuu sheegayba in loo waxyoonayo oo qisadan uu ka sheekaynaya ay tahay waxyi. Markaasuu wuxuu yidhi, alla maan dhalli yaraado markaa qowmkaaga ama tolkaaga ku saarayaan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, alla maan jiro markaas. Markaasuu miyay isaarayaan?
Markaasuu yidhi: haa, oo waxaad la timi cid la timi ma jirto in la saaray oo la bixiyey mooyaane. Yani cid kasta oo yacni la timaadda waxyigaas, yacni qowmkiisu waa la colloobaan ilaa cuudiya. Almuhim, suuraddan awalkeedu saas yadaa bay ku soo degtay. Marka waxaa nabiga la amrayaa sala allahu alayh wasalam inuu akhriyo xaaluu magaca Ilaahay ku bilaabay, ilaahaasoo makhluuqaadka abuuray magaciisa uu ku bilaabay, bismi illaahi odhana, bismi illaahi araxmaan araxiim. Aadamigana ka abuuray xinjiro, waa jamcu calaqatin, waxaa loo jamciyey yacnii insaankaa macno jamac leh, oo mid walba marka xinjir laga abuuray dee xinjiraa laga abuuray. Akhri iyadoo Rabbigaa uu yahay ka sharafta badan, rabbigaasoo dadka baray qoraalka qalinka wax lagu qoro. Nicmooyinkii la sheegaayey waxaa ka mid ahaa aladii callama bilqalam. Waa nicma cadiima in qoraalka iyo qalinka yacni markaa dadka la baro. Marka nicmo weyn inay taa laga qaadanayo. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxaa soo gelaya yacni wax kasta oo dadka la baray. Callama alinsaana maa lam yaclam bay ka mid tahay. Bini aadamku waa xadgudbayaa, markuu xoogaa xoolo helo ayuu kibrayaa, nicmada ma xejin karo, waa sida uu haalibka ah. Bacdi in Ilaahay u shukriya oo aan kibrini waa jiraan, laakiin haaliban waa kibraan. Xoolahana Ilaahay baa bixiya. Marka hadduu xoolo helo inuu kibro ma aha, waa inuu Rabbi u shukri naqaa, xaqa xoolahana gutaa. Xagga Ilaahay baa loo celinayaa ruuxa. Inna ilaa rabbika arujca, waa bacsigii iyo qiyaamadii. Suuradda inta dambe waxay ku saabsantahay Abujahal ayaa wuxuu yidhi: war Muxamed wejiga ciidda miyuu markaa saaraa idinkuu arkaya, yacni miyuu sujuudaa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu wallahi haddaan arko isagoo yacni wejiga ciidda saaray, yacni madaxaan iskaga taagayaa si aan wejiga ugu camcamiyo, aan dhulka ugu camcamiyo, si aan wejiga ciidda ugu camcamiyo. Wuxuu arkay dabeed nebiga sala allahu aleyh wasalam oo tukanaya oo Kacbada agteeda ku tukanaya oo sujuudsan. Markuu is yidhi xaggiisa u kac, ayaa waxaa la arkay ninkii odayga ahaa ee Abujahal oo dabada ku guranaya. Dabada isagoo ku guranaya ayaa la arkay. Markaasaa lagu yidhi: maxaa dhacay? War waxaan arkay buu yidhi haadaan noo dhaxaysa anigiyo isaga noo dhaxaysa, iyo wax markaa cabsi leh iyo garbo iyo ayaan arkay buu yidhi. Haadaan noo dhaxaysana waa arkay, yacni markaa wax yacni shiddo iyo dhibaato leh iyo garbo ayaan iyagana arkay buu yidhi noo dhexeeya. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: low danaa minii lakhtafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan. Hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa dhufsan lahayd, xubin xubin baa loo dhufsan lahaa, xubin xubin ayaa loo dhufsan lahaa, ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka aayaadkani waxay tilmaamayaan Abujahal iyo gaalada la midka ah ayuu tilmaamaya. Wuxuu ku hanjabay yacni markaa jamac badan inuu leeyahay buu ku hanjabay, oo uu yidhi: maanigaa lay goodiyaya, cid iga sharaf badani Maka dhexdeeda kuma sugnaa. Waa Abujahal. Marka Ilaahay waa u goodiyey: lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a. Waxaanu jiidi doonnaa, fooddaannu jiidi doonnaa hadduu ka reebtoomi waayo. Bal ha u yeedho markaysagaa dadkiisa isaga la shira, annaguna malaa'ig baan u yeedhi doonnaa. Aakhirka suuradda waxaa sunno ah sujuudu tilaawa in lala yimaado, waana hal sujuud. Subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi waa la akhrinayaa. Waxaa kaloo lagu darayaa yacni dikri gaaroo soo arooray: allahuma aktub lii biha xasana wa xutta cannii biha sayi'ah wa taqabbalha minii kama taqabbaltaha min cabdika Daawuud. Axaadiis baa ku soo aroortay in sidaa la odhanaayo. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhaahdaan dikrigaa keliya baa la odhanayaaye, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi lama odhan maayo bay yidhahdaan culamada qaarkood. Ruux akhrinaya hadduu sujuudo, dadka kalena waa sujuudayaan, laakiin waa inayna ka hor sujuudin. Attaabicu taabic, waa inay sugaan ruuxa akhrinaya intuu sujuudaya. Hadduu sujuudi waayo ka akhriyey, ruuxa kale ee maqlaya ma sujuudayo, laakiin kii akhriyey hadduu sujuudo, yacni dadka kale ee maqlaya dhegaysanayana waa la sujuudaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra' akhri, bismi rabbika, xaalaad ku bilaabayso, mubtadi'an bismi rabbika, magaca Rabbiga aad ku bilaabayso, alladii kaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka. Ka beddelo khalaqa abuuray alinsaana aadamiga min calaq xinjira ka abuuray. Iqra' akhri, wa rabbuka walxaal rabbuka Rabbiga alakramu ka sharafta badan uu ahaaday, alladii kaasoo callama baray dadka bilqalami qalinka baray, bimacnaa qalinka in wax lagu qoro baray. Callama alinsaana baray bini aadamka maa lam yaclam waxaanu garanayn baray. Kallaa waxa dhab ah, ama kallaa kufriga iyo xumaanta ka aalo iska daa. Ina alinsaana aadamigu layatqaa waa xadgudbayaa, an ra'aahu ay lian ra'aahu inuu arkay daraaddeed buu xadgudbayaa, naftiisa uu arkay ou is arkay. Istaghnaa mid khani noqday oo maarmay inuu yahay sidaa uu isku ogaaday. Ru'yada waxaa loo jeedaa weliba cilmiya, qalbiya loo jeedaa, maaha basariya. An ra'aahu inuu isku ogaaday daraaddeed ayuu markaa u xadgudbayaa.
Naftiisa ku ogaaday istaghnaa, mid markaa hani noqday inuu ahaaday oo dad ka maarmay, sidaa inuu isku ogaaday daraaddeed buu xadgudbaya, markaasuu kibraya. Inna ilaa rabbika arujca, xagga rabbigaabay ahaatay arrujca noqoshadu oo khalaa'iqdu ay u noqonaysa. Ara'ayta iga warran aladii kii yanhaa reebaayey cabdan addoonka reebaayey idaa sallaa markuu tukanaayo salaaddiiyo khayrka ka reebaayey. Ara'ayta iga warran in kaana hadduu ahaaday cala alhuda, mid hanuun ku sugan hadduu ahaaday, ka warran kan laga reebaya. Aw amara, awdu waa bimacna alwaawo, waa jamciyo labada mid baa jira loogama jeedee labaduba waa wada jiraan baa laga tilmaamaya. Aw amara bitaqwa, ay wa amara bitaqwa, taqwana amray, oo intuu hanuun ku sugan yahu haddana taqwana amray, waa nebiga sala allahu alayh wasalam. Ara'ayta iga warran in kadaba hadduu beeniyey, yacni kan reebaya salaadda hadduu beeniyey, yacni markaa tawxiidkii ama iimaankii xaqa ahaa ayuu beeniyey iyo bacsigii iyo qiyaamadii. Wa tawallaa jeestay. Alam yaclam miyaanu ogayn bianna allaha yara inuu ilaahay arkaayo miyaanu ogeyn? Kalla, yacni ha ka aalo, ha iska daayo takdiibka iyo beeninta iyo reebista uu salaadda reebaayo. Lain lam yantahi, ilaahay baan ku dhaartay haddaanu ka reebtoomin, aanu ka hadhin, lanasfacan binnaasiya, jiidnee food. Yacni waxa weeyaan waxaa lanasfacan nuunu tawkiid mukhafafa ayaa markaysaga ku jira. Nuunu tawkiidka mukhafafkiina qur'aanka laba mawdic keliyu kaga soo arooray. Mawdic waa kan, mawdica kalena walayakuuna min asaakhiriin, waa suuratu Yuusuf mawdica labaadna. Laakiin labadaban waxaa loo qoray rasmi ahaan, yani waxa weeye tanwiin baa loo qoray, tanwiin ayaa loo qoray oo alif baa yani lagu taagay, kaannahu markaysaga tanwiin markaa meesha ay taalo. Asalkuna waxay ahayd waa nuun markaysaga reeban, waa nuun tawkiid mukhafafa. Lanasfacan jiidne oo jiidne, binnaasiyati foodda jiidne, ka beddelo naasiyatin food jiidne, fooddaasoo kaadibatin been u saaxiiboo been sheegaysa, khaati'atin dembowday. Waxaa loo jeedaa cidda foodda u saaxiibka abaa dembowday oo markaa beenna sheegaysa, min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkul. Falyadcu naadiyah, ha u yeedho ahla naadiih, yacni naadigiisa iyo fagaaraha uu ka shiro cidda u ehelkee joogta ha u yeedho, saaxiibbadii ha u yeedho. Sanadcu zabaaniya, waxaanu yeedhaynaa malaa'ig ad adag baanu yeedhaynaa. Kalla, yacni ha ka aalo, ha iska daayo yacni beenta iyo xumaanta iyo dembiga. Laa tutichu, ha ateecin baa ilaahay ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Wasjud, u sujuud ilaahay, waqtarib, ilaahayna u dhowow. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.